Bismillah. Buugga Qiraalada Caashaqa. Buuggan waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud. Buuggan waxaa tarjumay Aadan Sahan. Waxaana codeyn doonaa anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 19-ka bisha sideedaad 2024-ka. Goobtuna waa Muqdisho. Insha Allah isla buugga ayaan si toosa u gudageli doonaa. Buugga hordhaciisa koowaad amaba jaldigiisa dambe waxaa ku qoran: qof kasta oo nooli kadeed gaar ah ayuu la daala dhacayaa, imtixaan u gaar ahna waa uu marayaa. Qof dhan ayay dhirbaxdaa, qofba dhan ayay dhirbaxdaa. Waayuhu waxay kaga imaanaysaa isaga oo sharaxa mooyaane. Sida uu dhibkaasi u dareemayo looma dareemayo. Qof isaga ayaa dhibkiisii abuurta, qofna waayaha ayaa u abuura. Ee marleyba adigu inta dhulka kula joogta u naxariiso, samada ayaa lagaaga naxariisanayaa. Tusmada buugga, sooyaalka qoraaga, hordhaca qoraaga, inanta muraayadda, ey mawaali ayaa, waan necbanahay waana jeclahay, af kala qaad, cirfiidkii ifuulay, dab caashaq, ceebta waan jeclahay oo waan dhadabaa. Walaalahay way qurux badan yihiin, inantayda ayaa jecel Sweden iyo jaceylka aflaadooniga. Waxa aan u baaqayaa Allaha raxmadda, xayawaan, jacaylka dulaysan, gabadha ninka ah, qiraalada arday hungoobay, gumaysta, albaabka xiran, iga badbaadi quruxdayda, dhulkii riyada, hadal ceeb ah, say turubka ciyaara, shaki, shiikh qifa, farqiga u dhexeeya caashaqa iyo guurka, masaariyad faransiisowday, afduub, ninkayga ima shukaansado, milyaneerka, camal, jacaylka iyo dhimashada, dhacdadii tareenka habeenkii, matuug ayaa guursadaa, ka reerka ugu buuran, jacaylka iyo garaacista, dacaska iyo tusaalaha sare, gabagabada bisadda iyo digaagga, ururka mayraanka midoobay, habeenka aqalka, bay shiirey, khiyaano laba dhinac ah, tuug sharaf leh, 5 daqiiqo, maxaynu u noolnahay, gowsaha ayaan qaniinsanahay, laaluush, ma nin ayaan ahay, shalay dhalay, sheekada sineemada. Kuwaasi waxay ahaayeen tusmada buugga. Haddana waxaan u gudagalaynaa sooyaalka qoraaga. Waxa uu ku dhashay Mustafa Kamaal Maxamuud Xasan Aal Maxfuud 27-dii Disembar 1921-kii deegaanka Shaybin Alkown ee Masar. Waxa uu ahaa mataan walaalkii ku mataansanaa uu saqiiray. Waxa uu Mustafa Maxamuud galay kuliyadda caafimaadka, waxa uuna ku takhasusay qaliinka maskaxda iyo neerfaha. 1953-dii ayuuna qalin jabiyey. Xilliga Mustafa waxa uu ka wada tirsanaa guddiga dhakhaatiirta iyo guddiga sugaanyahanka ee qoraayada, balse gugii 1960-kii ayuu madaxweyne Jamaal Cabdinaasir dhaahiyey in uu inaanu qofna laba shaqo ka wada shaqeyn dalkaas Masar. Waxa uu ku kaaftoomay waana uu ka kaaftoomay, farahana ka qaaday xirfadii dhakhtarnimo.
Isaga oo dhanka suugaanta iyo qoraannimada iyo cilmi baarista u go'ay. Waxa uu dhallinyarnimadiisii la hana qaaday iyada oo isdhabaaninayaan oo isdabamareynayaan aragtiyo iyo fikrado isku liddi ah oo ugu dambeynta amaba jiritaanka aan ku celiyo fikrado isku liddi ah oo ugu dambeyntii amaba jiritaanka Ilaahayna weyn jala jalaaluh sugaya amaba dafiraya. Waayahaas isagana maayadahaas iyo hirarkaas ayaa qaatay oo hadba dhan ula cariyey. Sida dhalin badan oo Soomaaliyeedba waayaheena haysta xaaladahaas shakiga ah ee diintiisa ka gashay, waxa ay ku qaadatay 30 gu inuu hadbaba maayad la ciyaaro, hadba maayad la caariyo. Ugu dambeyntii aqoonta ayuu ku kalsoonaa ayaa jidka xaqa ku soo riday markii uu 30kaas gu dood iyo daraasayn ku qaatay ee uu jidkii qumanaa jaanta la helay ayuu alifay dhiganihiisan Hayaankaygii Rumaynta gugii 1970kii. Waxa uu Mustafa Maxamuud diyaariyey 400 oo xalqadood oo ah bandhigga caanka ah ee aqoonta iyo iimaanka oo ugu magac daray Al-Cilm wal Iimaan, waxaana barnaamijkaas uu telefishinka Masar ka soconayay muddo 28 gu ah. Waxa uu gugii 1979kii ka dhisay Qaahira masjid isaga loogu magac daray oo la yiraahdo Masjidka Mustafa Maxamuud, balse isagu aabihii ayuu ugu magac daray oo uu bixiyey Maxamuud, iyo sidoo kale saddex goob oo caafimaad ah oo ay beegsadaan dadka saboolada ee aan haynta badan haysan oo ay bulsho badan oo Masaari ah ku badbaadeen. Sidoo kalena wuxuu aadamaha guud ahaanba ugu tagay dhaxal ah 89 dhigane ee oo uu banku abuuray. Oo uu banka abuuray oo isugu jira aqoon, diin iyo falsafad. Dhanka noloshiisa gaarka waxa uu guursaday markii ugu horreysay 1961dii, waxaana u dhashay laba caruur ah. Xaaskiisana way kala tageen 1973dii. Haddana wuxuu mar labaad guursaday 1983dii, 4 gu kadibna waa ay kala tageen xaaskiisaas. Madaxweynihii Masar ee Anwar Saadaat oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa mar uu damcay in uu wasiirnimo u magacaabana waxa uu ku yiri: "Mudane madaxweyne, waxa aan ku fashilmay maareynta mas-uuliyaddii yareed ee qoyskayga, ee sidee ayaan wasaarad qaran oo dhammi u leeyahay u maamuli karaa?" Doctor Mustafa Maxamuud waayihii ugu dambeeyey ee noloshiisa wuu ka dhex baxay dadka, aakhirkiina waxa uu xijaabtay maalin Sabti ah 7:30 subaxnimo 12 Dulqacd 1430kii oo ku aadan 31dii Disembar, maya, 31dii Oktoobar 2009kii. Mas-uuliyiin iyo dad maamuus lahina kama ay soo qaybgelin aaskiisa oo looma shaacin si aad ah. Hordhaca qoraaga. Buuggan waxaa alifay dad kale ee anigu maan alifin. Inta aan faraha ka qaaday kaalintii yeernimo ayaan ku ekaaday dhagaystinimo, mikrofonkana waxaan u dhiibay qof kasta oo doonaya In uu qosol qaaxada kala higoodo, amaba uu ilmo ciil keenay seeriyo, amaba uu qaylo nafsad xumo keentay af labadii yeeriyo. Keliya faallo aan sii raaciyo ee ayaan kaga koobsaday. Waxaana buuggan kulan daba dheeraada kula qaadanayaa qof kasta oo wax caashaqay, wax jeclaaday oo dhibtooday. Waxa aad kula kulantay nafihiina, dhambaaladiina, warqadihiina iyo xirfadihiina. Waa dhigane idinka soo socda, idinkuna idinku soo socda. Waxaa ka buuxa faciina barbaarta ah oo xambaarsan sirihii dhaawacyadiisa, bukaanadiisa iyo baraarihiisa, murugooyinkiisa, mushaxaradihiisa iyo wax kasta uu ka sheegaba, xataa doqonnimooyinkiisa. Waana kayd ka dhab ah shayga xogihiina iyo xaalwarwaradiina. Badiba xogaha buuggani ku xusan waa naskii dhambaalka la ila soo wadaagay oo aan soo guuriyey, mana aan faragashanin marka laga reebo hordhaca weedha oo aan yara qumiyey amaba erey uu qofka wax u adeegsaday oo aan erey cabiridda ugu dhow ku beddelay uun. Sidoo kale waxa aan ka warwareegay talo iyo toosin aan qofka ku biiriyo ama aan caadi iyo waano ula dhaqaaqo. Xalal ay ku samatabaxaan in aan la raadgoobo oo aan u soo bandhigana waan iska ilaaliyey. Waxaan ku ekaaday in aan falanqeeyo dhibaatooyinka, naqdina aan kula hufo. Waxaha dhibtaasi isha aan ku biirinayo lafagurkeeda kaliya lafagurkeedu si uu qofkaasi ay dhibtaasi haystana isaga u guro fahamkeeda oo uu dhinacyo kale uga yimaado, kadibna uu isaga u awoodo in uu kala doorto xalalka ku habboon ee munaasabka u ah ee uu marayo maareynta. Mararka qaar dhambaaladaasi waxay ku egyihiin uun keliya qiraal, daahin, dhabasheeg, bandhig. Warqadahaba ha loo sir sheegtay amaba qof ayaan arag ayaynaan garanaynin. Xog waramo ee marka qaar fariimahaasi waa keedkii qalbiga ku cabursanaa ee tawsta iyo tabashada ahaa ee la isaga soo hurgufayo, raysi iyo raaxana laga raadinayo, xal iyo xalaynna lagu doonayo. Marar ayaad nafta dhabta ah kala hadashaa, cudur raagaadinaya aad u soo bandhigtaa, markaasaad dabo iyo dabiibba u weydaa. In dhambaal la qoraa marnaba ma ahan fal dhalaalnimo oo ereygu sixirkii iyo sanqadhkiisu ayuu wataa. Marka caadifadda qalbigeena ku xabisani ay isu ururo ee ay isku dhacdo in ay ka soo baxdo oo ay isku muujiso qormada warqadda lagu xardhayo, nicaw dabacsan iyo walwal lahayd ayaa na ina saaqa. Culayskii adduunka oo dhanna ee ina saarnaa wuu inaga degaa. Ma jecli in aan dheereeyo, waxaan doorbidayaa in aan idiin soo bandhigo nafihiina. Mustafa Maxamuud. Sheekada koowaad amaba fariinta koowaad, inanta iyo muraayadda. Waxaan waa 19 jir la baariciyey.
Manyacu ku batay, dadka kalena aan caruusadaha boombalada ka aqoonin ah. Guri dambaysta lix hablood oo aan walaalo nahay oo dhammidooda la guursaday, iyana iyada mooyaane. Kadib 6 gu' oo dugsi hoose ah iyo 3 sano oo dugsi sare ah, magaceediiba si dhib leh ayay ku qoraysaa. Wargeys ma kala bixiso oo ma eegto, buug inay akhridana warkeedaba daa. Waqtigeeda oo dhammina waxay ku idlaadaa sida ay muraayadda u hortaagan tahay oo ay timaheeda u falkinayso, feeraynayso, u feerfeerayso, u tidcayso, u furfurayso, u duuduubayso, u danayso, u xirayso, haddana ay ugu furayso iyo wixii la mid ah. Marka ay timaha ka dhammaatana waxaa bilaabma xilligii sunniyaha iyo maqasyaraha bilqaabka ah. Birqaabka ah. Markaasay tin tin u rifaysaa si ay u sinto, iyada oo xanuun iyo samir ku wada ilaa uu wejigeeda u ekaado weji daanyeer la maqaar siibay. Kadib waxaa bilaabma doorkii cidiyaha dhaadheer iyo xamuuradda cas ee xinjiriga dikhilka ah, kadibna bootarka, libistii rooseetada iyo qalinkii xiribaha. Kadibna waxay ugu gudubtaa isku dhuujinta toobka beelka oo ay hadba dhan u weeciso, keeshiliyada oo ay hadba hor u giijiso, xamaaladaha oo ay gaabiso haddana ay dheerayso iyo wixii la mid ah. Waxaas oo dhammi waxay dhacayaan maalinkeeda u gaarka ah, maalin aan ahayn oo miyaad war ka haysaa maalinkeeda u gaarka ah? Toobkaas inta la xiranayaa waa uun 2 bilood, kadibna waxaa lagu tuurayaa kabadhka guntiisa hoose, waxaana loo tafaxeedanayaa toob kale oo la isku naashnaasho. Anigu waxaan ahay walaalkeeda aanay xoog iyo xeelad toona ugu gacan jirin oo arday jaamacadeed ah. Haddii aan aabbo isku joog maryo ah warsado weydiisto, inta uu boorsadiisa yara furo ayuu qaylo igu bilaabaa, isaga oo casharro lama ilaawaan ah iga siinaya sida loo tabcado, iyada oo iyo sida ay dadka garaadka badani waayihii ardaynimadooda ugu labisan jireen calalka, shamaca ama faynuuskana ay wax ugu akhrisan jireen. Aan u laabto maryaha manyacu ka batay, aan ku celiyo marwada manyacu ka batay ee la maamuuso ee walaashay. Iyadu xorriyad buuxa ayay u haystaa ficiladeeda, sida ay doonto ayay u labistaa, u dhaashaynaysaa, isku facaysaa, kadibna u dhaldhalaashanaysaa. Cidiya gurta iyo maqasta sunniyaha tifana ayay u adeegsataa. Wax innaba diidayana ma jiraan haddii waajibka guriga gudanayso oo shaqadeeda ay ka soo baxayso, balse in uu gurigii noqdo kudaafad, qolalkuna ay sariibad noqdaan, xaadis iyo fiiqsina aan aqoonin, saqafkooduna Ay caaro isku xidho, weelkana uu giirgiiran yahay oo uskagu ka lingaxan yahay, gogoshuna ay gasho iyo baago waaweyn ay heer iyo uskag yeelato, marka guriga albaabkiisa la furana siifadda ay ka kakanayaan kankamaysa aad xabaal la qufay mooda, waa musiibo. Musiibada kasii darani waa in boqoradaasi yar la koolkoolinayo laftirkeeda aanay meerinba xamaamka aanay ku quweysan maalmaha gaarka ah iyo iido mooyaane. Waa caajis, caajis, caajis dhaafay. Caajiska waxa ay ka gaadhay heer aad moodo inuu yahay mid ka mid ah sifooyinka haweenka lagu xusho iyo astaamaha dhadiganayaasha ee bilicda iyo soo jiidashada u sii siyaadinaya. Waxaa ka sii daran in hadalkeeda aan tiirsiga iyo ku tafiiqsiga dadka kale waxa aanay ahayn aqoonin, xanta iyo xasaaradana way u xusulo duuban tahay. Juuqba ay tiraahdaa, af labadii ayay yeeraysaa oo dadka jidka maraya ayaa xataa dhibsanaya, oo waxay sheegayso oo dhammi waa cantara baqash iyo canjilaad ay hadba intii ay sheegtay dib u celinayso. Waa iimaan la'dahay oo ma dheragto, hadh iyo habeenna afka iyo gacanta ayay iskula jirtaa. Afkeedaas oo madhanta ishaadu qaban mayso, oo dhandhanaan iyo macaan wixii ay gacanteedu gaadhaba afurka ayay ku hubsanaysaa. Talaagada ayay furaysaa oo wixii ku jiraba way ismarinaysaa, ismana weydiiso yaa leh cuntadan ee talaagada ay furto iyo tiiqsiga ay cantuugayso ayaa isxiga. Haddii la is yiraahdo ileen qofna nool lagama quustee waaniya, afka ayay qofku goosanaysaa oo lafihiisa ayuuba ugu baqayaa. Carabkeeduna waa shiiqul kulli oo wixii ay soo hadal qaadaba hareerta ayay ka gelaysaa. Buunbuunin iyo dhaliisheedana way leedahay. Nafteeda annaga iyo deriskana nafteeda annaga iyo deriskanaba marnaba dhib aan dhammaad lahayn ayuunbay godaha u gelisaa oo mushkiladba mushkilad ka daran ayuuna ku sugaa. Haddii aan tilmaam iyo toosin ula dhaqaaqo diiq iyo aan ku celiyo ula dhaqaaqo dhiig iyo dhaylo ayaa igu yaalla ee aan waani aan wax ugu sheeg iraahdo. Hooyaday oo 55 jir ah oo niyaddeeda intaas dhowr isleh ayaa qiyaamahayga kicinaysa, karkarna i qaadsiinaysa, qaylana ooda iga qaadaysa. Adiga ayaa u sabab ah in ay u caajisto oo ay qof sawaaban u noqoto sida heblaayo iyo heblaayo. Doqonkiyow, alaalixiyow, dhaadhaankiyow, qumaygiyow. Dabcan iyadii oo hadalkaasi laba dhacaya oo ay hooyaday dhuunta ka hingoonayso maqlaysana way isqaadanaysaa oo sideedaas ayay kusii adkaanaysaa. Natiijadiina waxay noqotay xilliga ay doonto oo ay baxdo oo ay soo gasho ayna u saamaleysho hadba siday ay ka hesho. Maamuuskaygii bankuu yaalyaalaa oo dadka oo dhammi annaga ayay nagu sheekaystaan.
Haddii aan afkaas juuq ugu iraahda, af labadii ayay yeeraysaa oo way qaylinaysaa. Wax ay caay iyo uun taqaano way igu hurgufaysaa. Hoogow, bandhaagow, saaqidow, habowsanow, iska ludhow, inta aad aniga iga daba shaqaynayso adiga meel isaga waran. Buug sidii aad ugu foorartay ayaad wax sawaaban noqotay iyo wixii la mid ah. Waxaa dhab ah in aan saaqid noqday sanadkii waxbarashadeyda laba uun igu sii maraya aniga in aan sanadkan dhacana waa suure si iyada ayaa u sabab ah. Sidee ayaan wax u qaybi karaa kudaafad? Sidee ayaan wax ugu qaybi karaa kudaafad? Sidee ayaan buug u kala furi karaa? Aqal aanay orintu qayladu ka dhammayn, urtuna aanay ka yaraanaynin. Farta ayaa i gaadhaysa oo caradaydu way dhowaatay, xusuustaydii hoos ayay u dhacday, waxaana ii horseeday noloshaas neerfaha u daran ee aan ku jiro. Rajo ka soo rayneedana kama soo naasacadda, oo hooyadayna way qaylama, aabbana waa Hitler. Ma jiro qof doonaya in uu xaalka fahmaa. Wax kasta inantaasi yari samaysana waa malab iyo macaan. Wax kasta uu wiilka sheegana waa neef ciyey oo wax ka soo qaad ma laha. Neef ciyey. Aabbo si bareer ah ayuu af cad iigu yiraahdaa, aayaha dambe waxaad ahaanaysaa doqon aan ku dar iyo ka daa toona lahayn oo shaxaada oo aan awr hallaabay la weydiin. Waxba aan tarin. Dhammaan ardaydii aad wada bilowdeen kulliyadda qaanuunka way qalin jebiyeen, adiguna sidii gabar la furay ayaad halkan fara leefaysaa. Waayahay ee bal i fahamsiiya, iyaduna sidee ayay noqon doontaa? Maxaa kaa galay adiga? Iyada aayaha dambe waxaa u imaanaya nin guursada, wayna inaga guursanaysaa ee adigu nin ayaa tahay ee meel isaga waran. Oo miyaad ii reebteen maamuus aan nin ku ahaado? Bal bal mar maad i daysaan aan agteeda nin ka noqda ee. Ma annaga ayaad nin kaa dhigaynaa? Adigu intaas dheer iyo dhumuc la eg ayaad sanad walba imtixaanka ka dhacaysaa. War dameer ayaa tahay ee annaga maxaan kuu samaynaa? Afka nool ayaa tahay. Hadal tirada ayuun baad ka adag tahay, afkaaguna waa sun wax saaqaya ee. Karbadaas iyo kediskaas ayaan ku noolahay. Walaashay way i dishay, iyada darteed ayaan wax walba u seegay oo aan u nafsad jabay. Daraaddeed ayaan wax walba ugu dib dhacay.
Wax xal ahna ma hayo dhibane. Waan fahmi karaa in walaasha ay tahay nacas mayaca laga badiyay oo kibirtay, se ma fahmi karo sida ay iyada mas'uul ugu tahay fashilaadahaaga iyo sida ay mas'uuliyadda saaqidnimadaada iyada tuurta ugu saarayso. Raganimadu micnaheeda ugu horeysa iyo dambeysa waa in aad falalkaaga mas'uul ka noqotaa oo aadan dhan iyo oo aadan oran in aan imtixaanka ku dhaco waxaa sabab u ah in ay walaashay waxaas samaysay, waxaas xiratay amaba waxaas bixisay. Adduunkan laguma keenin in aad dadka kale shuruudahaaga ku waajibiso. Ee adigu marka hore istoosi ee aad dadka kale tusaale ku dayasho mudan u noqotide ka hor inta aadan ka dalbanin in ay sidaa u noqdo. Ee waxa aad bilaabi kartaa in aad qolkaaga gacmahaaga xaarato, weelkaagana aad gacmaha ku dhaqato, furaashkaaga aad adigu hagaajiso. Guriga sababta iyo kudaafadda uu u yahay waa in aadan ku fakaraynin inaad farba dhankiisa u taagto, nadiifintiisa aad wax gacan ah ka geysto. Walaasha waa baali, waa sax. Adigu maxaad haba yaraate ee samaysay si aad nadiif u noqotid? Waxa ay walaashaa samaynaysaa kaama ridayso mas'uuliyaddaada. Waa haddii aadan adigu sidoo kale eber maran iyo haan gu'ah ahayn, rabitaan, garasho iyo gacmo uu wax ku qabtana aan lahayn. Doorka aad nolosha ku leedahayna gebigiisaba uu yahay in aad isha ku hayso waxa walaasha samaynayso. Macno sidaan ka gudbo oo ballaaran haddii aynu ku cabirno, waxa aynu leenahay walaalo ay aadannimadu ina walaalaysay oo dilaya, dhiigyacab iyo tuugo ah, daroogiistayaal ka ganacsada maandooriyaasha iyo kuwa sharafta dadka iyo gabdhaha ku dheela leh. Miyaynu walaalahaas ka dhiganaynaa cudurdaar aynu mas'uuliyadda ina saaran isaga ridno oo aynu ku andacoono in aynu u dhacnay oo aynu u fashilnay walaalahee naas xunxun daraadooda? Walaasha waa tusaale liita oo waa muran madoon, se waa tusaale aad u baahsan oo meel walba laga helo nooceeda iyo in badan oo hablaha la halmaama ahina han iyo himilo dhaafsiisan maradooda, muraayadooda, timo tidhicshadooda iyo sugitaanka caruuskooda maba ahan. Taas macnaheedu ma in aynu dhammaanteen agnaanimo, jaahilnimo iyo fashil ku dhacno oo aynu talo adduun faraha ka qaadno? Oo aynu talo adduun faraha ka qaadno ayaa ninka ragga ahi ma nin rag ah ma noqonaysid ilaa aad xurnimo dhammaystirnaan ka madax bannaan waxa ay walaasha samaynayso ku dhaqantid, shakhsiyadaada ku gaarka ahna aad heshid, aayahaagana aad ugu tashato sida aad adigu doonayso oo aadan u arag sida ay yarta iyo hooyadiina ka filayaan. Aan ku celiyo: sida aad adigu doonaysid iyo ee aadan u arag sida ay yarta iyo hooyadiina kaa filayaan. Sheekada labaad. Waxaan ahay ey.
Aan ku celiyo horta a ee ka bilaabanay. Waxaan ahay 20 jir. Waxaan ka dhashay qoys hantiile ah oo maamuusan. Muuqaal ahaana waan qurxoonahay sida ay saaxiibaday oo dhami sheegaan. Markii labaad ayaan ku dhacay dugsiga sare. Xalka qura ee fashilaadahaas u helayna waxa uu noqday in aan meel kasta la iga garanayaba ka firdhado, qaraabadeydana aan ka indha qarsado. Ereygaas i dhibay ee saaqidna aan mar uun meel la iga leeyahay ka dheeraado. Waan ku daalay gurigaygan oo aan dib ugu soo laaban ayaan go'aan ku gaaray. In aan shaqo kasta oo iga soo horbaxdana qabto oo aan aniga ikaafiso ayaan go'aansaday. Baahiyahayga in aan xooggayga kala soo baxo oo aan aad wax u akhristo, casharadeedana aan daraaseeyo oo imtixaanka aan ka gudbo, aqalka aan u soo laaban oo aniga oo soo guuleysta mooyaan ayaan go'aansaday. Shaqada keliya ee aan xariifka ku ahaa waxay ahayd darawalnimada. Saaxiib aan lahaa ayaa iga soo helay shaqo darawalnimo qoys ka kooban nin si u habacsan amaba isaga isdoqomeynaya, hantiilana ah, da'diisu waa oo ay 50 jir ka weyn tahay, iyo xaaskiisa dhalin 35 jir ah. Diyaar ayaan u ahaa shaqo kasta in aan qabto, mushaar kastana la isiiyana in uu doonaba hala ekaadee ee aan qaato, xitaa haddii aan mushaaradaba la isiinin ee quudkayga iyo hooygayga la ii kafaala qaado oo aan ku qanco. Se way i maamuuseen, waxaana ay i siiyeen bishii 60 geni iyo qol yar oo qurxoon oo beerta sarta qasrina ah ku yaala. Intaasba waxaa dheeraa adeegtooyinka maalin walba ii keenayeen cuntooyin kala wanaagsan ee sarta la iiga soo diyaariyey. Waxaan ku faraxsanaa shaqadaydaas ugub. Casharadeydina waqti ku filan ayaan u helay. Jeebkana xoogaa hanti igu filan oo aan ku kaaftoomo ah ayaa iigu jirtay. Masaariif si deeqsinimo leh bil kasta la isiiyana waan u arkayay. Marwada guriga ayaa iga dalban jirtay in aan gaariga u kaxeeyo maalin kasta, kursiga iga dambeeya ayayna fadhiisan jirtay. Intaas oo aan soconayo oo dhanna waxa ay weydiin jirtay in aan ina ayaa tahay, maxaad imtixaanada ugu dhacday, maxaad barataa. Aan soo kooba ee wax kasta oo igu saabsan way ogaatay. Ingiriisi ayay igula hadli jirtay kadib markii ay ogaatay inaan si wanaagsan u aqaano. Sidaas oo dhanba dadka aqalka igula nool edebsami iyo ixtiraam ugula dhaqmi jiray. Kadib waxaaba i dareen geliyey ayaan arkay ninka reerka leh oo socdaal badan oo ayay gabadhu ka faa'iidaysanaysaa maqnaanshihiisa, hadba waxa ay doonto in ay tiraahdo suuqana waan ka doonayaa. Haa, hadba waxay doonto in ay tiraahdo suuqa waan ka doonanayaa ayay gaariga dalabtaa, aniguna waan u kaxeeyaa. Marka aan gaariga soo saaro oo aan ku iraahdo xaggee ayaynu aadaynaa, ayay igu warcelin jirtay waxaan doonayaa in aan jawiga soo badashto ee gaarigu wad uun oo waddooyinkaas wareeg adiga. Waxa ay ahayd in aan ka shakiyo gabadha waxa ay waddo, se haddana waxaan isku qancin jiray in malaha barkii uu dembi yahay. Ilaa la soo gaaray habeen aniga oo fadhiya Beerta sarta oo ey la ciyaaraya ayay ii soo taagtay, ayay soo istaagtay balakoonka qolkeeda, ayayna ii yeedhay oo aan kor u aaday dhankeeda. Waxaan kula kulmay hoolka sarta iyadoo indho marmaraysa oo sheeganaysa in ay tacbaan tahay, agagaarkeedna aanay ka dhoweyn cid u keenta koob biyo ah oo ay kaniin ku liqdo. Iyada oo guriga adeegtooyin ka buuxeen. Markaasaan dabaqa hoose u soo dhaadhacay oo aan koob biyo ah u soo qaaday, kadibna hoolkii ayaan ka waayay. Markaasaan maqlay iyada oo iigu yeeraysa qolkii hurdada in aan soo galana iigu baaqaysa. Iyada oo maro hurdo khafiif ah sidata ayay sariirta jiiftay. Markaasaan ilinka aniga oo dhaqaaq joogsanaya ku hakaday. Gacanta ayay igu tilmaamtay in aan hore u soo socdo oo weliba igu dhiirigelinaysa. Markaan arkay in ay aanay toobkaas khafiifka ahi waxba ka hoos xirnayn, habeenkaas ayuu xiriirkayga ba'ani bilaabmay. Mushaarkaygii 20-ka geni ayay igu kordhisay, waxayna igu soo bandhigtay in ay ii keento macallimiin iga caawiya waxbarashada. Si bareer ah ayaana ninkeedaasi aan raganimadiisa ka shakisanahay hortiisa igula haasaawi jirtay, iyada oo aan qarsanaynin in ay ka heshay midabka indhahayga, quruxda timahayga, oo waxaas oo ay gabadhiisa si Daahir ah iyo si dadbanba u waday kama aanu diiranaynin. Aniga oo nafis iyo naruuro ku qaba waxaas isku qufulan oo aan maamulanayo ayuun baan habeen ku caqliyeystay in aan ku gadoodo iyada iyo addoonsigeedana aan isku dayay u hoggaansanka iyo isu dullaynta aan dhulka u aalayna aan ganafka ku dhuftay. In aan qolkeeda isaga baxa aan isku dayay, markaasay iga horbooday oo albaabka isku gudubtay, waxayna igu hanjabtay haddii aan isku dayo in aan baxo in ay qaylo af labadii yeerayso, deriska iyo shaqaaluhuna ay isugu kay imaanayaan, ayna iska baroorinayso oo ay dadka u sheegayso in aan isku dayay in aan xoogo, welibana aan qolkeeda hurdada ku jiro iyada uu ninkeedu safar ku maqan yahay. Markaasaan baraarugay oo sakhradii iyo suuxsanaantii ay iga saaqday aan ku baraarugay musiibada iyo makasha aan gondaha kula jirana aan dhaaday. Ma malaysan kartid, mudane, sida uu dhulka iigu la wareegay iyo sida aan u noqday addoon iyo maxbuus ay leedahay oo rabitaanadeeda iyo haqabtirkeeda u xayiran, isaga oo diidan sanka ugu tolan. Waxa aad i oran doontaa, maxaa kugu qasbaya in aad u sii adeegto? Maxaad gurigaba uga tagi weyday oo aad u baxsan weyday? Jawaabtu waa in ay igu hanjabayso in haddii aan baxsado ay tuurta ii saarayso eedayn ah xatooyo, gurigana waxaa taala lacag tiro beeshay oo mararka qaar 10,000 oo geni gaadha oo uu dahabkuna sii dheer yahay. Xiskaygii iyo xasuustaydiiba iyada ayay u xaniban yihiin. Xal aan kuu sheegana isgaran maayo. Waxay i daba dhigtay adeegtooyinkii.
Waxayna igu cagjuglaynaysaa in ay odaygeeda u sheegi doonto in aan daandaansanayo adeegtooyinka, in ay booliis ii dalbaysana wayba iigu hanjabaysaa, welibana ay adeegtooyinkeeda dalbanayso in ay bikaaradooda la eego, haddii midkood ay bikro jab noqotona ay sanka igaga tolayso in aan anigu guursado, iyada oo dusha ii saaraysa in aan anigu faraxumeeyey. Sidaan u dhex muquursanayay hanjabaado aan dhabbo iyo afmeeran lahayn, waxa aan noqday sidii ay qoorta ugu xiran tahay gabadhaas oo ay ilaashato, si aan u fakadana aanu jirin. Waxa aan ku fekerayaa inaan isdilo ama aan iyada dilo oo aan kamiinkaas ay dhigtay ee aan nafteeda geliyey ka badbaado. Sidee ayaan dabinkan ugu badbaadaa? Haycaanin, ma dhimani ee waan dhamahay ee ma dhinni ee waan dhamahay. Isku day inaad ii tilmaamto qaab aan isku badbaadin karo, aayahayga aan ugu badbaadsan karo. Waxa aan kuu mahadnaqayaa, waana kuu mahadnaqayaa. Okay, jawaabta qormada waxaa iiga muuqda in ay tahay riyo soo jeed uu sawiranayo arday saaqid ah oo fashil ah oo ku yididiiloonaya maalin uun inuu noqdo nin caashaqsan gabadh milyaneerad ahi, lacagteeda iyo lagdankeedana uu isaga daba qaado oo hadba uu mid ku galgashado, isaga oo lagu qasbayo oo diidan uu sanka laga tolayo, sidii caado ahaydna isu muujinayo inuu yahay dhibanaha meeshaas ku kadeedan, gabadhaasna uu dhibano u yahay sida uu dhibano ugu ahaa barayaashiisii cadaadin jiray ee in uu imtixaan ku dhaco u horseeday, uuna yahay wiil qoys maamuusan ka dhashay oo gaboodfallo door ah laga galay. Waxaa hubaal ah in aanu jirin gabadhaas, lacagtaas, sidaas laguu caanshaqay, gabadhaas aad caanshaqday, adeegtooyinkaas iyo qoyskaas sheegan midkoodna. Waxa aad ka waramaysaa in uu yahay suuraysigaaga buka iyo dhadhabkaaga maalinba adiga oo soo jeeda aad ku riyoonayso oo saraha dhaadheer iyo qasriyada waaweyn dhisanaya, noloshaas baraaraha lehna uu si dhib yar ku gaaro doonaya, amaba noloshaasi isdabaroorayso, isagana uu u diidan yahay in uu ka rooro, isaga oo ku fildareynaya oo ay dhan walba kaga imaanayso oo ay go'doon gelinayso. Ugu dambeyntana uu isagu yahay maskiin laga awood badiyey oo loogu cudurdaarayo wax kasta uu sameynayaba, maadaama baraarahaas inta surka la qabtay qasab lagu dhex muquursiiyey. Waxa uu iska dhigayaa maskiin aanay xog iyo xeelad ugu fikradda gacanta ugu jirin oo nimcooyinkaasi isku qufulan oo dhex taxtaxshiyo miya oo lagu qasbayo. Ma oranayo sheekooyinka noocani oo keliya ma dhacaanba ee waa suura inay dhacaan, waana waxa ay u caadeysteen filimada Masaarida. Badanaa waxa ay ka dhacdaa mala awaalsiga iyo khayraalka barbaarta ku nool kelinimada, cilnaanta iyo nolosha mugdiga ah ee siigeysiga uu u sababay, dadkana ka faramaquuqan fashilka iyo kacakufka nolosha waaqiciga kala kulma ee ku dara iyo kadaaba midna aan lahayn, ku dar iyo kadaaba midna aan lahayn. Waa quudka ugu weyn ee riyooyinka saboolada. Milyankii jeerna mar ayay sidaan oo kale Waaqac ka dhacdaa oo waa dhif iyo naadir in waxaasi oo nimca isku qofolan oo uu qofba isku helaa waa suura, waase suura haddii aanay khayaali ahayn ee dhibtaasi aad ku dhacdayna xalkeedu ma dheera. Baqahaas iyo laba godleyntaas oo dhanna uma baahna, shaqadaas oo dhan ka helina waa haddii ay kaa dhab tahay ee waad isaga tegi kartaa adiga oo aan wax cabsi ah ka qabin. Gabadhaasina haba yaraate ee waxa ay samaynaysaa ma jirto, cid ay kaaga ashtakootana warkeedaba daa, oo gabadh sidaasi oo dhan bulshada dhexdeeda ugu maamuusanay heebadeeda ayay ilaashanaysaa oo aad ayay u fuleyd u tahay, waana gabarh sheegan oo suuro ah in ay ceebo isu soo jiido, qof adiga oo kale ahna ay u fadeexayso oo ay dadka u sheegto oo xaggeeda u xaglinayso. Intaas waxaa dheer in isla markaa ay diiradda ka baxdaba shaqadaas ay nimcooyinkaas oo kalena ku qufulan yihiin ay wiil kale u diyaar ah ugu yeerayso, oo haddiiba ay hal mar dhaariso ay ugu in ay daryeel u baahan tahayna kun darawal u baahan tahayna kun darawal ayay aqalkeeda isa soo hortubaysaa. Markaas ayay ka xulinaysaa kooda dookheeda ah ay ugu qurxoon ee adiga kaa soo jiidashada badan. Dumarka hamaamuuday sidaasina waxa ay dadka u dirsadaan shaqooyinka eyniga ee qofka waxaasoo dhan sameynaya ee uu eyga qolka ugu xiran yahay iyaga qolka ugu xiran yahay iyaga u yahay ee adigu sidoo kale isku qasbayaan waxba kuma falaan. Waxaa iyadana aan waxba ka fahmin sida aad u tahay aan ku celiyo, sida aad u tahay wiil ka dhashay qoys sheegan oo maamusan, hantina hodan ka ah, haddana aad qolka darawalka ee sartaasi qaydkeeda ku yaala ugu aragtid inuu yahay qasri. Waxyaabahaas oo kale waa khayaalka iyo suuraysiga nin sabool ah oo qaadaama dharge aan dhuuni iyo dheefna midna hayn, hooy iyo baro ku bariistana aan haysan, ee qolkaas shaqaalaha marka uu hoydo u arka qasri, ileen jirihii iyo jooggiiba ma aanu arag meel la mid ah oo dhulka wuu goglan jiray, cirkana wuu huwan jiray ee. Gabadh sidaas aad sifaysay ah, gurigeedana ay taallo hanti 10,000 oo geni ah, dahabkuna uu dheer yahay, gaariga sidaas oo dhanna u bilcoonna wadata, da'deeduna 35 jir tahay, oo bocorkaas, quruxdaas iyo bilicdaas leh, kolleyba dhowr naadi ayay ka tirsan tahay, tobannaan ninna la dhacsanina way jiraan, saaxiibo door ahina way leedahay, suuragalna ma ahan in ay ku ekaato oo ay dherganaato. Saaqid adiga oo kale ah, imtixaanadiisana ku fashilmay, iyada oo ay suul dhabaale ku heli karta jaamiciyiin indho raganimo ay ka dhalaalayso oo dahabi ah leh, timo shalaqsan oo dahabina leh. Badeecadaha jaadkaas ahina aad ayay bulshada dhexdeeda ugu badan yihiin, helitaankooda aad ayay u sahlan tahay. War arrintani uma baahna waxaan oo baxadeg iyo Baladayamood ah, mana mudna in sidan oo dhan fekerkaaga iyo fooganaantaadaba uu u qaato, sidan oo dhanna aad isugu daaliso ee maankaaga aad u aan ku celiyo maankaaga aad ugu weynayso. Saaxiib, waad riyoonaysaa. Xalku aad ayuu u sahlan yahay. Orod naftaada riyadan soo jeed ka baraaruji. Masraxan dahabka ah ee aad isugu geysatana duni, buug Ingiriis ahi soo qaado oo laba erey kororso. Riya aan ku celiyo, isugu geysta oo dhammina buug Ingiriisi ah soo qaado oo laba erey ka kororso. Sidaas ayaa kuu dhaanta intii aad ku riyoon lahayd in aad gabadhaasi Ingiriis si fasiix ah ugula hadasho. Saaxiib, rajadan riyadaha ee aad isu aragto in aad Ingiriisiyadii Shakespeare, William Shakespeare, abwaan, qoraa, sheekafaneed iyo jilaa Ingiriis ahaa. Waxa uu ku suntan yahay uu ahaa qoraagii ugu weynaa ee Ingiriiska soo maray. Waxa uu noolaa 1564-tii ilaa 1616-kii. Okay, inaad Ingiriisiyadii Shakespeare ku hadlayso oo dumi noloshaada, dumi noloshaada xaqiiq, dumi noloshaada xaqiiqiga ahna ku noolow. Aan ku celiyo, aad ku hadlayso dumi noloshaada xaqiiqiga ahna ku noolow. Sheekada saddexaad, Mubaali ayaa qosol ayay igaga soo hadhay, se waxba kama bedelayso dhibaatada i haysta iyo mushkiladda igu magaaran. Waa ina adeertay oo ay laba walaale ahi na kala dhaleen oo aan sheekada aabbahay kaaga bilaabo. Aabbahay waa tusaalaha sheegan iyo macmiilka ayba ku shidan yihiin baararka ee ay dumarka jaasana ka ceeshaan. Guyaashii tagayna isaga jeebkiisii ayaaba cuud u ahaa. Dhul weyn ayuu leeyahay. Marka ay 2 shilin gacantiisa soo galana dharka baarka Qaahiro ayuu sii daayaa. Labadaas shilin halkaas ayuu kusoo gubaa. Markaas ayuu soo laabtaa isaga oo luudaya, diiqoonaya, caraysan oo galiilyo ay ka soo sokayso. Waqtigiisii inta kalena warwar iyo walaahow ayuu ku qaataa. Isla marka uu dalagga cusubina soo go'ana, xoogaa ka soo baxa inta uu jeebka ku hubsado ayuu Qaahiro isku sii daayaa. Kadibna aan adeerkay u gudbo. Isagu ma aan aqoonin Qaahira. Cimrigiisa oo dhan laba jeer oo keliya ayuu tagay. Mar waxa uu xubin ka ahaa wafdi ay dowladdu dirsatay oo dowladdu ayay qabatay qarash ayaa qabtay qarashka safarkiisii. Marna waxa uu aadayay si uu aabbahay ugu soo kaxeeyo 1951-dii. Kadib markii uu ogaaday in uu aabbahay dhul ka gaday gabar jaasta oo jirkeedii ku dawarsan jirtay, markii dambe noqotay xiddig jilaada aad ugu caan ah. Markii uu aabbahay toobad keenay ee uu xaaladiisa caadiga ahayd ku laabtay, waxay ahayd xilli ku dhowaad 37 higtar oo dhul aad u qiimo badan ahi uu ka gaday dumarkaas jaasa, dilaalo, khamaarlayaal iyo wixii la mid ah, iyo in kale oo deymo ah oo bangiyo ku lahaayeen uu isaga guday.
Wax keed ahina nooma aanu harsan. Marka laga reebo in hooyaday iyo ehelka oo dhammi ku fara adeegeen oo ay ka hor joogsadeen in uu beerdareeyo. Waxa aan ku jiray dugsiga, walaalkayga iga weynna beerta ayuu gacanta ku hayay oo dalagga ayuu guri jiray, halka uu qalbi wanaag ka gaaray si uu in dhaqaale ah noogu soo gacangeliyo. Waxa uu sharad ka geli jiray in uu laba wiil 2 kiilo oo xalwad ahi hal mar laasto, 38 qurushna uu ku guuleysto. Marka uu kalbar dhammeeyana uu sii wadi kari waayi jiray, markaasuu sharadka khasaari jiray. 18 maalmoodna waadhka wuu ooli jiray. Muddo kadib markii uu naxamili weyday, adeerkay wuu naga indhar qarsaday, dantiisii ayuuna ku foofay oo dadka ayuuna ula sinaaday. Gaarigiisii ayuu u tacbaday, hanti uu samaystay, maalgashiyo ayuu samaystay, gabadh ayuu dhalay, dugsi uu Maraykan leeyahay ku yaalla Asyuudna wuu ku daray. Waxa uu sameeyey beer tamashle ah iyada u gaar ah, waxa uuna ku daray beertaas geed weyn. Waxa uuna ku dayray beertaas geed weyn, micnaha wuxuu ku wareejiyay camal la wadaa. Isaguna intii uu ilinkiisii fadhiisto ayuu halkaasi turub ku ciyaari jiray. Turubkaasina waa ciyaartii ilaa dhalaalnimo aan ka daahin ee uu ku daato. Uu ku dhaato aan dhihi rabe. Kadibna anigii iyo adeerkay cadaawad ayaa na dhex martay oo col daahii go'ay ayaanu noqonay. Mid ka mid ah madaxda sare ayaan waxbarashadiisii marxalad dhexe ka marayay markii uu ii yimid warka ah in uu walaalkay doonayo in uu guursado in adeertay, kadibna ay inantii hooyadeed iyo aabaheed u diideen oo ay ganafka ugu dhufteen si anshax iyo asluub ka maran, waxaana loo raaciyey aflagaado aan waxba loola harin oo sooyaalkiisii dib loo soo faydho ilaa ay isbarashadii isaga iyo naciimadii jirka falaafisha ku gada wixii uu soo fali jiray ilaa iyo laga soo gaarayo xalwadaas uu sharadka ku gali jiray. Walaalkaygii noogu weynaa ayaa arrinkaasi ka gadooday. Hooyaday, abtiyaashay iyo xitaa aabbahay oo aan waxaasi diirinba jirin ayaa ka xanaaqay. Dabcan anigu aad ayaan ugu gadooday dhacdadaas, haddana waan caro qoslayay. Ma aanan arag in adeertay oo muddo 3 gu ahba fasaxii waxbarashada ayaan arkay. Waxa aan marayay geedka weyn ee beertaasi ay ku nooshahay, isha ayaan ku yara biiniyey iyada oo dhiraha isku baxay dhex mushaaxaysa. Dhiraha isku dhex baxay mushaaxaysa. Waa in adeertay oo laafyoonaysa. Audrey Hepburn. Audrey Hepburn 1929-kii ilaa 1933-dii, aktarad Ingiriis ah. Waxay ka dhalatay qoys maamuus leh. Jilaayadii waayahaas ayay foolaad u ahayd. Masalkeeda oo kale ah caleemo huruud ah iyo casuusi ah oo geedkii ka daateen xaab ahaan u hoosyaala ayay si dhidigasho leh u dhex dhiibaysan iyo dhibco caashaq taagaya ku dheehan tahay iyo oo ay dul fadhiday. Waxa ayna dhaayaha la raacaysay dhigano buug midabaysan oo ay akhrinaysay. Markii aan maankayga iyo maamuuskayga iyo muuq wanaagayga la dhex mushaaxday muhasho aan meeleeyey oo aniga igu habboon tahay, waxa aan qaaday qoftaydii ii qalmaysana waan arkay. Markii aan ehelkii arrinkii u bandhigay oo lafagur rogrog iyo ruugid badan lagu sameeyey, waxaa lagu soo xooriyey warkii in la ii doono. Aniga iyo nimcadaas walaalkay rabitaankiisii lafa dhuunta ka gashay ku noqotay. Xiriir naga dhexeeyey sheeko iyo shaahid cidna uma aan soo joogin. Xog ah in aan sharad xalwad ah ku galayna cidima igama oga. Caqabadihii walaalkay lagu eryadana beri ayaan ka ahaa anigu markaa. Waxaa intaas iisii dheeraa in aan ahay dhabihii aan ku noqon lahaa shaqaale maamuusan oo gabar kasta ay ku hamido in ay dhabtiisa iyo dhinaciisa ku diirsato oo ay arwaaxdooda iyo awlaadoodaba mideeyaan. Casarliiqii maalin khamiis ah oo bisha 8 ka mid ah ayay ergadii aabbahay u geed fadhiistay. Markaan aabbaheed ma aanu diidin oo uu indhaha ayuu u soo cantuufeeyey oo caay iyo colaadin ulama aan harin ergadii. Wafdiga kii ugu weynaa ayuu indhaha kaga soo dhacay. Waxaana kasii argagax badnaa in ninkaasi uu ahaa abtigay oo isagana ka dhashay qoys maamuusan oo isla weyn oo aan dhayalsiga iyo dulleysiga aqbalaynin. Gacan ka hadal ayuuba arrinkii gaaray. Nabaro ayaa la isu lama goodinayaa, waa la isdhaafsaday. Dadka samaha jecel ayaa kala dhex galay oo dhiigoodii ku kala hagoogtay. Waxaasba waxaa isku fuuqsaday oo arlada sii arbushay in walaalkay uu go'aansaday in uu adeerkay shirqool ku dilo, aabbahayna uu ku raacay, abtigayna wuuba ka daray oo adeerkay iyo aabbahayba ayuu dhegta dhiigga u daro ayuu damcay. Markii ay talo faraha ka baxday ayaan xamaamadaydii aruursaday oo aan u firdhaday dhanka tuulo uu saaxiibkay joogay, aniga oo wejigabax iyo sharafdhac dareemaya, balse haddana malaha galiilyadeyda iyo gadhoodhka iga dhex guuxaya dartooda waan qosol gariiray, maadaama aan garanaynin tuulada walaalahay iyo aabbahay. Waxa aan kaa codsanayaa in aadan igu jeejeesin hadalladeyda, aadan dhayalsanin. Go'aamadaasi waxa qura ay ku soo afmeermayaan waxay ahayd in ay fuliyaan uun, maadaama aan dhac xooggan dareemay, habdhaqanka ehelkayguna aanay ka helin oo aan ka mid ahay isla egtaas oo aan dibadda ugu dhex bixi karaynin ee qoyskayga ah, qaanuunkeeduna aanay ka bari noqon karaynin. Aniguna sidoo kale waxaan go'aansaday in aan adeerkay dilo. Anigayga Hadalladan qorayana aan hoosta ka xariiqay inaan adeerkay shirqoolo, aniga oo yartaas ina adeertay ahi calmaday dhankeeda kaga imaanaya oo dhagta iyo dhabanka iyada ka dilaya, waxa aan qaraar ku gaaray in aan kufsado. Waxaan ka murugoonayay se haddana si dhab ah. Okay, aan ku celiyo. Waxaan ka murugoonayay se haddana si dhab ah ayaan u dahadnaa halista arrinkaasi aan u sii xeydxeydinayo. Waxa aan daraaseeyey odaga adeerkay iyo habdhaqankiisii maalinlaha ah. Markii aan tuuladii ka soo laabtay, waxaan ogaaday waqti 5ta galabnimo ah in uu xayndaabkaas weyn uu turubka ku ciyaarayo ka horkaco uuna aado dhanka iskaashatada beeraleyda oo uu kulankooda toddobaadlaha ahi kaga qayb galo. Gaashaantidii aan maaganaa ee mayaca iyo kibirka ku kortay ee markasta ay munaasab la noqotona caayda iyo ceebeynta ii hagoosanaysay in aan qorshahayga ka fushado aad ayay u yasirnayd. Waa madaxa oo aan waxa kaga yara dhufto aniga oo si deggan u qabanaya sidaas xisaabteeda ku soo afjaro. Qorshahaygii ayaan kala qaabeeyey. Maalinimadii Sabtida 26kii Agoosto 1967dii, 5tii galabnimo ayaan go'aankaygii ku goostay. Qorshahaygii intii aan la gaarin ayuu adeerkay boglidhac ba'an u soo dhacay oo aan si cad ah kuugu sheegay run ahaantii waan la dhacay xanuunkiisaas. Waxa aan filayay in ehelkayga oo dhammiba ay bukaankiisa ku farxi doonaan, aabbahay, walaaladay iyo hooyadeedaba. Waxaa fajiciso igu noqotay aabbahay oo aan garanayay sida uu ismaluraha u ahaa markii aan arkay isaga oo ooyaya oo dhanka walaalkii usii ordaya. Hooyaday iyo walaaladayna way daba yaaceen. Markaasaan aniga oo ammaankayga ammankaagsan iska daba orday. Dhakhtar ayaan u yeeray, markaasuu soo haboobsamay. Inta aanu gaari keennay ayaan dhakhaatiirta magaalada ula cararnay. Dadkii oo dhammina way iswada beddeleen. Aabbahay waxa uu har iyo habeen dul roondeynayay walaalkiisii ahaa cadowgiisii iyo nacabkiisii koowaad ee dhakhtarka yaala. Walaalkay noogu weyn isaga ayaaba labadii reerba isku hayay. Walaalkaygii dhexena waxa uu isaga dab qaaday oo hadba mid aaday dhakhtarka guriga iyo beerta ilaa uu isaga laftirkiisa mid aadayay dhakhtarka guriga iyo beerta ilaa uu isaga laftirkiisa daal daraaddii la miirsoomi gaaray. Anigu ina adeertaydii aan jabka la maaganaa iyo hooyadeed ayaan gaariga u waday oo marnaba dhakhtarka geenayay oo aan haddana ka celinayay. Waxa aan haddana fadhiisanayay guriga hortiisa oo aan kaalintii adeerkay ayaan ku jiray aniga oo deggan oo nafis ku ah xaaladaasi oo aan ku jiray, dalabkoodana u filinayay. Ah, ina adeertay, ina adeertay lixdaas maalmood ee ii wanaagsanaa maxaa dibrid iyo dhiginaansho ka muuqday oo dabacsani iyo dumarnimo ayay la soo daahirtay. Adeerkay wuu u bogsaday, wuuna soo laabtay. Aqalkiisii ayuu sidiisii u hor fadhiistay isaga oo ciyaaraya turubkii. Si aan filaynin oo deg deg ayay wax walba sidoodii ugu soo laabteen. Qof walbana dhafarkiisii ayuu darafkiisii ayuu istaagay. Indhaha ayaa la igu soo gubay. Qofna qof Ma bariidinayo, haddii uu bariidiyana kan kale kama qaadayo. Waxa aan dareemay in nacii iyo naceebkii hore ay dib abaabuleen, kadibna dib u abaabuleen. Kadib ina adeertay oo aan yara gaclooday markaan nafteeda kaalin ku yeelatay ayuu dib u soo shaacbaxay hadalkii la isla dhex maray ee ahaa shirqoolidda adeerkay. Xanuunkiiskaas kadiska ahaa waxa uu ahaa uun hakasho ku yara timid hanaankii ay wax u socdeen oo dhabbihii naca iyo nacabnimadii ayaa sidiisii loo sii qaaday. Anigii waxaan bilaabay inaan qorshahaygii dib boorka ugu tumo, dhaqdhaqaaqa adeero iyo derbigaasi dhinaca lagaga imaan karaa aan daraaseeyo, yartaasna aan dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Go'aankaygii hore ayaa aad ii sii riixaya. Marar kale ayaan ku haminayaa in aan adeerkay milgaha iyo maamuuskaba ka dilo shirqoolka aan ina adeertay ku kufsanayo inantiisii. Maalin kasta beerta ayay si deggan isaga dhex tamashlaynaysaa iyada oo xasilan, isaguna dayrkii horteeda ayuuba turub ku ciyaaraya. Aniga waxaa gudahayga ka holcayaa dab aan damaynin, rabitaankan aan iska caabin kari la wuu i guulguulayaa. Aargoosigayga in aan fuliyana waan qorsheynayaa, adigana waxa aan kaa doonayaa in aad igu qanciso in aan fulinin oo aan ka waabto go'aankaas. Welibana kaama yeelayo in aan kaa qaato taladaas. Qiraalkaygan waxa aan bilaabay aniga oo qoslaya. Misana minanka waxa aan dhammaanayaa aniga oo qoslaya. Iminkana waxa aan dhammaynayaa aniga oo qoslaya. Dhibanaha tuulada. Inkastoo habdhaca sheekada u dhigayso uu soo jiidasho leeyahay, hanaanka qoraalkaaguna waa uu hufan yahay, haddana doqon ayaa tahay. Sheekadaaduna aad ayay u liitaan, damiir daro badina waa ay ka muuqataa, gaar ahaan go'aankan iyo qorshahan aad ku baaqayso ee aad sheegayso in aad adeerkaa ka aarsanayso inantiisii aad jeceshahay, adeerkaa kaga aarsanayso inantiisii aad jeceshahay kufsigeeda. In qof ciil aad u qabto aad qof kale kaga aarsato waa gabadfal iyo dulmi, doqonnimo iyo indho la'aan ah iyo liidasho iyo laayacnimo leh. Qofkaas aad u sii maraysa codsigaaguna in uu noqdo kii aad jeclaydna waa anaaniyad halkii u dambeysay ee aadan u dambeysay iyo aadannimo daro. In aad kula dhaqanto qofka aad jeceshahay waxa aad necban tahay, isaguna uu necban yahay, caadifadaada gacaltooyadaada ayay dhulka la simaysaa. Isla markaa uu ku galo rabitaanka ciilnaanta ah ee aad ku doonayso wax kasta ha kugu qaadata ee in aad hanato qofkaasi, iyo isla marka aad dadka kale damacdo in aad awooddo madaxa kaga qabsato oo aad adiga maamulato oo noloshaada uu khaaska ah aad maarayso, laguma cafiyayo ilaa aad fikradahaaga jaadkaas ah oo dhanba ka soo qaado keliya suureysyo waalan oo maankaaga uu sawirtay. Maadaama keliya laguu diiday qof aad jecleedna, garaadkaaga ku guulaya in aad u geysato gef aan ka soo waaqsanaynin amaba in aad ka soo qaado kaftan doqonnimo hadal ku qabtay Ee uu kaa keenay. Haddiise ay dhab kaa tahay in aad si toos ah oo aad u bareedhay qalad noocaas ay u gasho, dee kumaba qancinayo aniga, booliiska ayaa yaqaana sida uu kuu qancinayo, xadhigga iyo daldalaadda ayaana kaaga sii qancin badnaanaya. Waan fahmi karaa in aad isku daydo in aad raganimadaada ku soo bandhigto dagaal aad qorshahaaga noocan u dejisato, si aad nacabkaaga iyo cadaawadaha dalkaaga ugu lib keento, se wixii aad ku soo baratay legdanka dhallinyarnimo in aad ku fuliso gabadh kaa itaal yar kaliya maadaama ay kuu diiday raganimo, waad ka tegaysaa, dumarnimona waad ka tegaysaa, xitaa xayawaannimo waad ka tegaysaa. Kaliya waxa kaliya aad ka dheefaysana waa nacdal iyo candhuufaysan kale oo qoyskiina oo dhanba indhaha lagaga tufo, xitaa tuulada oo dhammi ay idinla qaybsato adiga oo shaambad ku taala oo faraha la isugu kaa ishaaro ka dhigto, la isugu ishaaro kaa dhigta. Jaceylka laguma hanto nacayb, isfahamkana laguma helo xoog. Habdhaqankaaguna waxa way kaa muuqataa in aad arrimahaasi si waadix ah u kala fahamsan tahay. Mar kale ayaan ku leeyahay, waan kaa cafiyi karaa hantaatacaas doqonnimo haddii ay yihiin bogga hordhaca ah ee sheekafaneed mala-awaal ah oo aad qori rabto uun, oo waan la soo qabsaday in aan ka akhriyo tusaalayaal hordhac ah oo sidan oo dhan salfudeed iyo arxandarro ugu muuqato qisooyinka iyo shakhsiyadaha sida shakhsiyadaha Heathcliff iyo sheekafaneedada Emily Brown iyo wixii la mid ah. Hanaanka aad hadallada u dhigayso ayaa u sii sharaxaya in aad farahaaga qoraallada ku sii biirayso, sidaas ayaana kaaga wanaagsan in aad dhan dhirbaaxo booliista dhanna kugula fuqi doonaan amaba dhabannada kula foqi doonaan amaba dhakhtarka indhaha ee araggu marka uu kaa gabto oo kaa gaabto lagu dhigi doono kadib marka aad ka dharagto jugta iyo feedh jilibka beeralayda ka gadoodi doona ficiladaas liita. Sidoo kalena sidaas ayaana in badan kaaga dooroon in maxkamadda dembiyadu ay dil daldalaad ah kugu xukunto.